Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa diyaarado drones ah oo aad u tiro badnaa oo maanta markaasi ku hoobtay qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaado caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Deegaan lagu magacaabo Desnianski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Kiev ayaa burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinaya, halkaasi oo dab xoogan uu markaasi ka kacay. Timur Tkachenko oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in 19 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in Ruushka ay ku garaaceen caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Tkachenko ayaa dhanka kale sheegay in qalabka difaaca hawada ee air defense-ka in ay uga hortageen inta badan diyaaradahaasi droneska ah, balse ay jiraan qaar kale oo markaasi ka gudbay qalabka difaaca hawada, islamarkaana burbur xoog leh ka geystay ilaa saddex deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu markaasi u hambaliyeeyey Friedrich Merz oo hogaaminayay xisbiga CDU da ee dalkaasi Jarmalka, kadib guulihii xisbigan uu markaasi ka gaaray doorashooyinkii baarlamaanka ee dalkaasi Jarmalka. Zelenski oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa isagu markaasi sheegay in guushan ay ka turjumayso sida shacabka dalkaasi Jarmalka ay ugu qanacsan yihiin hoggaanka Friedrich Merz, kaasi oo isagu xilligii ololaha doorashada uu ku guda jiray markaasi ballanqaaday in dowladdiisa taageero xoog leh ay la garab istaagi doonto ciidamada Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shalayto doorashooyinkii ka dhaceen dalkaasi Jarmalka ay guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyiyeen xisbigan CDU da ama ee midigta dhexe ee Christian Democratska, waxaana ay ku guuleysteen inta badan kuraastii lagu tartamayay aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Jarmalka. Xisbiga Olaf Scholz oo markaasi hogaaminayay ee SPD da ayaa iyagana waxa ay ku dhammaysteen kaalinta saddexaad, waxaana inta badan looga adkaaday kuraastii lagu tartamayey ee baarlamaanka ee dalkaasi Jarmalka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh iyaga oo markaasi adeegsanaya bambooyinka nooca lahago ee guidedka ee GAB da waxa ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kharkiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Deegaan lagu magacaabo Kievski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kharkiv ayaa burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinaya, halkaasi oo Ruushka ay markaasi la beegsadeen gantaaladan halista ah, waxaana jira dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen oo ciidamada Ruushka ay markaasi burbur xoog leh u geysteen. Ihor Terekhov oo markaasi ah maayarka caasimadda Kharkiv ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in Ruushka gantaaladan oo tiro badan in ay ku garaaceen deegaankan Kievski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kharkiv, waxaana jira hal qof oo ku dhintay iyo qof kale oo markaasi ku dhaawacmay weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi, sida uu sheegay. Dhismayaal dowladeed, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, guryo, xarumo ganacsi iyo sidoo kale dhuumaha gaaska ee halkaasi ayaa la tilmaamaya in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xooggana oo ay ka geysteen deegaankaasi. Dhanka kale, ciidamada ilaalada badda ee Ukrainian Navyga ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in 10 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee nooca Shaheedka in ay ku burburiyeen hawada gobolka Odessa. Ciidamadan oo muuqaal soo dhigay bartooda X ee Twitterka iyo sidoo kale channelkooda Telegramka ayaa markaasi sheegay in inta badan diyaaradahan droneska ah oo markaasi ku wajahnaa caasimadda istaraatiijiga ah ee Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Diyaaradahan droneska ah waxa ay qayb ka ahaayeen diyaaradihii tirada badnaa ee maanta ciidamada Ruushka ay markaasi ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine.
Dhanka kale, madaxweynaha Ururka Midowda Yurub ee Ursula von der Leyen iyo sidoo kale madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Antonio Costa ayaa maanta waxa ay ka degeen caasimadda Kiev, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxdan ayaa markii ay ka degeen caasimadda Kiev waxa ay iyagu soo jeediyeen in ay ka go'an tahay in taageero xoog leh ay markaasi la garab istaagaan xukuumadda Kiev ee uu hogaaminayo Volodymyr Zelensky. Ursula von der Leyen iyo sidoo kale Antonio Costa ayaa waxa ay kormeer kusoo sameeyeen kaabayaasha qaar ee caasimadda Kiev ee burburka xoog leh ay ka geysteen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli maanta la xusayo sanad guuradii saddexaad tan iyo xilligii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi bilowday. Waxaana maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ay tahay maalintii dagaalkan uu markaasi qarxay oo Ruushka duulaan iyo weerar ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Andriy Yermak oo markaasi ah afhayeenka xafiiska madaxweynaha ee waddankaasi Ukraine iyo Andriy Sybiha oo isna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine ayaa madaxdan waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv oo ay markaasi kasoo degeen. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyayaasha in ka badan 13 waddan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub in maanta ay markaasi gaari doonaan caasimadda Kiev, iyadoona halkaasi looga hadli doono taageerada haatan ay markaasi u baahan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Waxaa sidoo kale Zelenski uu sheegay in ilaa 24 hogaamiyayaal oo kasoo jeeda wadamada kala duwan ee caalamka in iyagana qaab online ah in ay uga qaybgeli doonaan munaasabadan lagu qabanaya caasimadda Kiev, xilligan oo markaasi la xusaya sanad guuradii saddexaad tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamaya in dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan deegaan lagu magacaabo Bilohorivka oo ka tirsan gobolka Luhansk, halkaasi oo ay ku xasuuqayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa markaasi sheegtay in Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay ka wadeen deegaankan Bilohorivka, waxaana sidoo kale ay haatan qarka u saaran yihiinba in ay gacanta ku dhigaan deegaanada Makiivka iyo Ocheretyne oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Saacadihii aynu soo dhaafnay dagaal xoog leh ayaa markaasi laga soo tabiyey deegaankan Bilohorivka, halkaasi oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay ku dagaalamayaan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in tan iyo berito ay suurtagal tahay in ciidamada Ruushka ay si buuxda deegaankaasi gacanta ugu dhigaan. Dhanka kale, diyaarado drones ah oo markaasi ka yimid dhanka Ukraine ayaa maanta waxaa burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen warshad saliidda lagu sifeeyo oo markaasi ku taalla gobolka Ryazan, halkaasi oo dab xoogan uu sidoo kale ka kacay. Jaaneelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa markaasi laga baahiyey muuqaalo laga arki karaya warshadan oo markaasi gubanayso iyo diyaarado drones ah oo ku dhacaya halkaasi. Shacabka deegaanka ayaa iyagana sheegay in warshadaasi saliidda lagu sifeeyo in ay ka maqleen qaraxyo xoogganaa iyo weliba in ay arkeen dab xooggan oo ka kacay halkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo diyaarado drones ah lagu weerarayay xaruntan saliidda lagu sifeeyo laguna keediyo ee gobolka Ryazan, waxaana ciidamada Ukraine dhowr jeer oo hore markaasi u suurtagashay in xaruntaasi ay beegsadaan oo duqeymo xoog leh ay markaasi la egtaan, iyagoona adeegsanaya diyaaradahooda nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee markaasi sida waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, dowladda Sweden ayaa maanta waxa ay markaasi si rasmi ah ugu dhawaaqday in qalabka lidka gantaalada ee air defense-ka in ay siinayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, qalabkan oo qiimihiisu yahay 1.2 bilyan oo lacagta Swedishka ah, islamarkaana u dhiganto 113 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Sweden ee Kristersson iyo sidoo kale ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dowladdaasi iyo wasiirka tamarta, ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Sweden ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in qalabkan isaga ah haatan markaasi lagu wareejinayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Qalabkan waxaa ka mid ah kan lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee Trident MK2 oo markaasi la doonayo in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay markaasi isticmaalaan, weliba xilligan oo Ruushka ay sii kordhiyeen tirada gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee maalin weliba ay ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wadamada ee Ururka Midowda Yurub ay haatan ka wada hadlayaan gargaar military oo ilaa 6 bilyan oo euro ah Oo ay doonayaan in ay siiyaan islamarkaana ay ku taageeraan ciidamada militariga ee dowladda Kiev, weliba xilligan oo Ruushka iyo Maraykanka ay ka wada hadlayaan sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa ama loo soo gebagabayn lahaa gebi ahaantiisba. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.